Duqa degmada Gabiley oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa maanta howlgallo lagu banaynayo wada banayn ka sameeyey xaafadda 18-ka May, islamarkaasina si rasmiya u bilaabay wadada isku xidhi doonta garoonka weyn ee magaalada iyo weliba garoon cusub oo la magac baxay Mo Faarax, islamarkaasina ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada. Waxaana soo dhoweeyey wada banayntaasi qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda 18-ka May. Mas-uuliyiinta iyo shacbi weynaha soo dhoweeyey oo iyagu ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan u joognaa bilaabista waddo iyo bridge uu golaha deegaanka Gabiley ka hirgelinayo waddada u dhaxaysa xaafadaha 18-ka Mey iyo Laag Barako. Waddadaasi oo tegi doonta stadiumka aanu dhisannay, golaha deegaanku dhisayay Mo Faarax, oo runtii aan rajaynayno inuu wax badan ka tari doonto isu socodka magaalada iyo fiditaanka aanu mustaqbalka rajaynayno in magaaladu iyo qorshaha ay yeelato. Waddadan waxay ka soo bilaabaysaa dowladda hoose, halkaa garoonka hay hadda ku joogtaa laga bilaabayaa, waxay toos u tegi doontaa dooxa oo ay ku xidhmi doonto biriijka aanu halkaa ka samaynano. Waxaa xusbidu runtii oon golaha deegaanka Gabiley haddaanu nahay aanu ku faananaa oo sharaf iyo karaamo noo ah, sannadka intii aanu ku guda jirnay mashruucani waa mashruucii 17aad ee ah mashaariicaha horumarinta ee arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mashaariicda aanu soo fulinay ee 16-ka mashruuca dhammaantood waxaannu ka fulinay dakhligii dowladda hoose iyo cashuurta aanu dadka ka qaadanay. Mashruucii u horreeyey aanu cid iska kaashananno wey mashruucan aanu maanta samaynana. Aad ugu mahad celinayaa dadweynaha xaafadan, labada xaafadood ee 18-ka Mey iyo Laag Barako.
Isku xidhi doonta garoonka kubadda iyo magaalada Gabiley, waddadaasi oo noqonaysa 800 mitir. Waxay ku xidhmi doontaa biriishan ka samayn doono dooxa Laag Barako oo isaguna looga tallaabi doono daantaa shishe ee magaalada iyo garoonka.
Annaguna haddii aanu nahay golaha deegaanka Gabiley, waxaan aanu dhexda u xidhanay in maanta horumarkii aanu ku qabanno wax 500 shilin ee cashuuraha aanu ka qaadano dadka, inaannu ugu celinno waddooyinkii, tayadii, waxyaalihii dadweyne u baahnaa. Aanu joogno waxaannu ka dhigi doonnaa Gabiley insha Allah bismillahi kariim muraadna isku daawado.
Aynu u ilaashanno dariiqa. Dariiqu wuxuu u baahan yahay waa bilicda magaalada, waa bilicda xaafadaha, waxaana qurux badan in dariiqa la hagaajiyo oo
Wanaagsan dadweynaha labada xaafadood ee 18-ka Mey iyo Laag Barako ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen oo aadna annaguna aan uga mahadnaqanno, iyaguna ay aad noogu mahadnaqeen.
Bisha 9 22 waxaanu bilownay waddadii isku xidhaysay garoonka Mo Faarax iyo magaalada, taasoo ay tahay inay magaaladu qaybta u fidaysa ay tahay tallowgaasi.
Maanta iyaduna taageerada iyo hiilka yaa waddooyinka la banaynayo na gacan siisay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Dadweynaha xaafadan degan aad iyo aad baanu maamulka iyo howlwadeennadiisa ugu hambalyaynaynaa. Waddadani runtii waa mid muhiima.
Waxdii ugu weyneyd ee golaha deegaanku ay qabtaan, golaha deegaanka ayaa maanta u soo guntaday horumarkii magaalada Gabiley, siday u tallaabin lahaayeen waddadan biriishkii wanaa ee tegayey Saarey ee garoonka Mo Faarax tegayey. Guri waliba hadduuna baarka lahayn, waxa looxu gurigaas qiimo leeyahay ma jirto. Haddaan meydka laga qaadi karin guriga, waxa qiimo leeyahay uu jira ma jirto.
Magacaygu waa Muxidiin Maxamed Xadi. Annagoo ku faraxsan waddadan ay dawladdu noo samaynayso, aad ayaan u soo dhowaynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Wax kastoo maamulkayagu uu qabanayana aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Bulshaduna aad sidaa muwaadiniintuna iyaguba aad bay ugu faraxsan yihiin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, gobolka kan Gabiley, magaalada Gabiley.